Xagga dhaqanka oo kale waanu ku kala duwanahay. Annaga haddaan reer SSC nahay, ismadeedu waa hay'adda u sarreysa SSC. Annaga waxaanu xukumaa oo kelmadiisu ay noqonaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud SSC. Waxaanu tiisa yeelaynaa oona xukuma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana xukuma Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaana xukuma Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, waxaana xukuma dhammaan garaadada, waxaana xukuma Ugaas Maxamuud Ugaas Ciise. Iyagu isimada ma ixtiraamaan, waxna ma odhan karaan. Waa tay xisbiyada iyo kuwa mucaaradka ah isla iyaga ah shalay markay siisteen kala qaban kari waayeen. Maalintii 10aad waxaa dagaal ka socdaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Ciidamada xaqaldararka ACC waxay baaxa weyn u geysteen ciidamadii kusoo duulay shacabka iyo muxuu ahaa iyo hantida reer ACC ee ka amar qaadanayay jabhaddii ka amar qaadanaysay Muuse Biixi. Dhammaan hareeraha iyo wadooyinka magaalada soo galaba waxaa gacan bira ku haya ciidamada xaquudirirka ACC, waxaana jab fara badan loo geystay ciidamada uu hogaaminayo jabhadda Muuse Biixi. Waxay bacdal jabka markii loo geystay, waxaa jabhadda Muuse Biixi ay ku garaacayaan magaalada madaafiic. Sababta ay u garaacayaan waxa weeye muxuu ahaa dagaalkii kafool kafoolka ahaa ee iskaga hor yimaadeen jabhadda ACC xaquudirirka iyo ciidamada jabhadda SNM ka qaata ka amar qaata ayaa waxaa lagaga gaaray guulo fara badan. Waxaa kaga dhimatay saraakiil ciidan oo la dareemi karayaa dadka muxuu ahaa yaqaano muxuu ahaa militariga ama cid kastoo Soomaaliyeedba, marka saraakiishu ay wax gaadhaan ama dhintaan, waxa weeye khasaaraha soo gaadhay ciidamada kale ama infantryga ama ciidamada dableyda ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa muxuu ahaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidamada xaquudirirka ee ACC meel kasta ay joogaan iyo dhammaan meel kasta muxuu ahaa ay ciidamada ACC ku sugan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka ACC sida karaamada iyo geesinimada leh ay muxuu ahaa dalkooda iyo dadkooda u difaacanayaan. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab yar ka bixiyo dad Hargeysa ka hadlayay oo qaarkood culimo sheeganayeen, qaarkoodna dhaqan sheeganayeen, qaarkoodna waxa weeye muxuu ahaa aqoon-yahan wax sheeganayeen. Culimada qolada sheeganaysa waxaan leeyahay ninka dagaalka muxuu ahaa xaqdarrada ee dulmiga ee Laascaanood lagu soo qaaday ee maatada lagu xasuuqaya aan maalin ka hadlin ee aan odhan kari waayey markuu hadlayay muxuu ahaa wadadka madaafiicda ha laga daayo, deegaankoodana ha looga soo baxo. Waxa weeye kaasi shiikhna maaha, dhexna kama noqon karo, shiikhna uma aqoonsanin. Qolada muxuu ahaa isimada ay lahaayena waa imanaynaa salaadiintahay. Waxa weeye waxaan arkaynay kaarayaal, laba kaaro oo labadii kaare ugu dambeeyey ahaa oo maanta magaalada muxuu ahaa kaar xambaar lagu keenay Laascaanood, dagaalka Laascaanood lagaga qayb galayo ciidamada jabhadda SNM ay keeneen. Labadaa kaaran waxay hordhac u yihiin wafdida muxuu ahaa isimada ee ka imanaya muxuu Hargeysa. Isimadaasina waxa weeye weli kelmad xaqa kamay hadlin, Muusena ma qaban karaan. Waxa weeye ninkuna ninkiisa hadduusan qaban karin, waxa weeye cid kale uma iman karaan. Isimadu ma dadka reerisi bay qabanayaan. Annaga isimadeydii baa jooga, dhaqankaygii baa jooga, waana qabanayaan, waa u qabsoonahay, iyagaana xukuma, iyagaana ku dabafalaynaa tooda. Marka tilaahi laga yimaado toodaanu raacayna. Laakiin waxa weeye isimada muxuu ahaa Hargeysa ka hadlaya iyo salaadiintu ma xukumaan Muuse Biixi, waxna uma sheegi karaan. Qaarkood baa xitaa markay tacsiyadaynayaan, qaarkood baa xitaa inay tacsiyadayaan Muuse ka baqaya. Waxa weeye muxuu tacsiyo quuri kari waaye. Waxaan leenahay isin aan ama salaadiin aan qaban karaynin muxuu ahaa cidda dagaalka wada ee isku xaafadda isku reerka yihiin, annaga nooma iman karaan. Ninka Hargeysa ka yimi, adeerkii qaban waaya Hargeysa ka yimi, ee odhan kara waa ciidamada ka soo saar, waxa weeye muxuu ahaa ma halkan ma iman karayo. Ismadaan waxaan u aqoonsannahay qaab basaasnima oo in goobaha ciidamada iyo qaabka wax u socdaan iyo muxuu ahaa inay ogaadaan, because waxa weye ciidamadii jabhadda SNM waa laga fogeeyey magaalada, ma ogaan karaan wax magaalada ka socda. Waxa weye ma ogaan karaan muxuu ahaa dhaqdhaqaaqeeda iyo waxa operationadeeda aanu fulinayna ciidamada xaquudirirka AC ay fulinayaan. Marka qaab muxuu ahaa basaasnimo inay xeryaha iyo muxuu ahaa iyo magaalada yimaadaan ismadaasi muxuu ahaa ma aqbalayno. Ismadaasi waxa weeye muxuu ahaa isma dhigooda baa jooga. Waxa weeye muxuu anagu kuwayagaan ku amar qaadanaa saraakiisha ciidamada, shacabka, dhalinyarada, intaba waxaa xukumay ismada ACC. Xagga dhaqanka oo kale waanu ku kala duwanahay. Annaga haddaan reer SSC nahay, ismadeedu waa hay'adda u sarreysa ACC. Annaga waxaanu xukumaa oo kelmadiisu ay noqonaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ACC. Waxaanu tiisa yeelaynaa oona xukuma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana xukuma Garaad Jaamac, waxaana xukuma Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaana xukuma Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, waxaana xukuma dhammaan garaadada, waxaana xukuma Ugaas Maxamuud Ugaas Ciise. Isimada ACC oo dhan baana xukuma. Hay'adda u sarreysa annaga institutionska u sarreeya Dhulbahanta waxa weeye muxuu ahaa waa isimada. Iyagu isimada ma ixtiraamaan, waxna ma odhan karaan. Waa tay xisbiyada iyo kuwa mucaaradka ah isla iyaga ah shalay markay siisteen kala qaban kari waayeen. Ninkii shalay kuwooda kala qaban kari waayey mucaaradka madaxweynuhu ixtiraami waayey ee qaar uu xidhxidhay caddo guday guryahooda ugu daatay ee Boqor Buur Madow waxa weeye muxuu ahaa uga cararay Burco iyo Ceelafweyn iyo deegaankiisi. Waxa weeye adeer Muuse ma qaban karaan, annagana waxa weeye nama hoosaasin karayaan. Hawl baa halkan ka socota, dadku muxuu ahaa waxay difaacanayaan sharaftooda iyo karaamadooda difaacanayaan. Waxa weeye muxuu waa lagu soo duulay. Ninka isinka ah hadduu xaqa sheegaya Hargeysaha ka yidhaahdo arina baxo waad ka daran tahay, inaga soo saarnimadeena meesha. Culimmaduna waxa weeye muxuu ahaa kelmadda kelmad la mid ha yidhahdeen, laakiin ninka Hargeysa ka hadlay aan afkiisa soo marin in ciidamada laga dulqaado, madaafiicda magaalada laga daayo, annaga noomana iman karo.
Hadduu yimaadana waxa weeye muxuu ahaa meelaha gurmudkoodu maraan ha maro, muxuu ahaa jiidda ha soo galo. Ninka isinka sheeganaya, ninka wadaadka sheeganaya. Waxa weeye oo kale muxuu ahaa dadka reer Isiina halkan waan ugu baaqaya. Waxaan leeyahay geesinimada waa in yar cagaha dhulka lagu sii hayo. Waad guulaysateen, waad guulaysateen, waadna guulaysan doontaan. Waxa weeye muxuu ahaa aad baad u guulaysateen. Waxaan muxuu ahaa arkay aan media ka arkayna muxuu ahaa nin maleeshiyaadka Somaliland, jabhadda Somaliland ugu magacaaban barakacyaasha, waxaana yidhahda wuxuu yidhi 23,000 baa gobolka Sool ama degmada Laascaanood ka barakacay. Ninkaasi waa beentii, waxna kama jiraan, mana ogaan karo, xogna kama hayo muxuu ahaa waxaanu wax Laascaanood ka barakacay. Ilmaadeeradii iyo walaaladiina waa dadka lagu soo duulay, jiidda ku dhimanayay kuna dhaawacmayay weeye. Waxa weeye ninkaasi waxa uu sheegay waxba kama jiraan. International community-gana waxaa leenahay dhegeysanina, annaga waxaa na xukuma oo xog tayada haya oo muxuu ahaa ay u dhan tahay oo se u sheegeen ay xaqiiq tahay, ay in fact tahay guddiga 33-ka ahayd oo afhayeenkooda muxuu ahaa Caaqil Falaalg oo afkii guddida ku hadlay oo uu sheegay in 250,000 oo qof ama wax ka badan ay ka barakaceen. Liiskan iyagaa haya, goobaha iyagaa taga, dadku waa dadkoodii, guddidaasaa xukunta oo goobaha ay taga. Waxa weeye Xinif ninka la yidhaha Hargeysuu joogaa, waxa weeye muxuu ahaa xaafadda Xeraawr Hargeysuu degan yahay, xogna halkan kama hayo. Maadaradina waa kuwan lagu soo duulay meel walba jiida ku dhinta. Marka waxa weye annaga barakacayaashayada iyo howlaha iyaga howlo Xinif iyo maamulkiisa toona u yaal maaha. Guddidaas 33-kaaba u taallaa. Intaa ay sheegeen baa in fact iyo xaqiiqa, iyagaa goobaha taga, iyagaa dadka ka wakiila, dadku waa dadkoodii, iyagaa dadka ku dhex jira, iyagaana u xil saaran muxuu ahaa arrimaha deegaanka ka jira. Waxa weeye arrimo Xinif iyo maamulkiisa u yaalla maaha. Fariintaan halkan ka diraya, hadalka kusoo koobaya ama kusoo urinaya, waxa weeye shacabka reer waxaan leeyahay muxuu ahaa halganka aan lagu laabno, muxuu ahaa aan isu diyaarino muxuu ahaa halganka waxa weeye faysyadiisa kala duwanaa. Faysyadii hore waa guuleysanay, kuwa dambena insha Allah waa guuleysanayna. Geesinimaduna waa in yaroo cagaha dhulka lagu sahayo. Dowladna maaha, laba reer baynu nahay. Waxa weeye saynu u kala adkaan jirnay baynu muxuu ahaa u kala adkaanaynaa. Wabillahi tawfiiq.